Dhismahan iga dambeeya oo maalmo ka hor muuqaalkiisu sidan uu ka duwanaa waa Maka Almukarama. Waxaa kaloo kasii dambeeya dhismihii kale ee uu ku yaalay Hillaac UK. Waxaa kaloo kusii xiga dhismihii ay deganaayeen dadka rayidka oo kooxdii weerarka soo qaaday ay ka dagaalamayeen. 2 maalmood kadib weli halkan waxaa ka soconaya hagaajin. Sidaasoo kale gaariga halkan ku jira cagaf kasii shishaysa, dhammaantood waxa ay ku jiraan baadigoob dadeed oo la aaminsan yahay in dhismahan burburay ee dad ku hoos jiraan weli. Dadka dhismaha laga baadigoobaya waxaa ku jira wiil 7 bilood jira oo hooyadiis ay goobtan haweenka cilaanka loogu saaro ay ka shaqaynaysay, islamarkaana si naas loogu daayo loo keenay. Isagoo halka jooga ayuu qaraxii ka dhacay, dhismihii ayaa ku dumay, meydkiisana lama hayo, sida ay noo sheegtay hooyadiis oo aan la kulannay, diidaysa inay kaamirada hor timaado. Sidaasoo kale burburku waxa uu gaaray goobihii ganacsi ee halkan ka agdhowaa, sida hoteelkan Kuwait Palace la yidhaahdo. Waxaa kale oo iyaguna burburay goobihii ka agdhowaa ee ganacsi ee halkan ku yaalay. Dadka deegaanka ayaa nooga warramaya waxa gaaray iyo khasaaruhu inta uu la egyahay. Waxaana dhan kala soconaya soo kabasho.
Waxaa ugu daran nafta baniaadamka. Ilaahay amarkiis waan noolnahay, waan caafimaad qabnaa. Xoolaha khasaaro way jiraan, laakiin waxaa ka muhiimsan nolosha. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya inaan noolahay, weli caafimaad qabo, aan rajo leeyahay inaan dib u dhiso. Maaha markii koowaad, waa markii shanaad oo khasaare gaaraya aan qofna iga caawinayn, Ilaahay iga caawina. Haddana saa isku hadlaynaya, waxaan aaminsanahay waddankayga inaan iga cararaynin, marna aan ka tegi doonin. Argaxiso waa joogaa, waa dhisaa, haddii Ilahay yidhaaha waana shaqaynaa.
Oo ah Ibraahim, ahna dadka deegaanka. Waxaan halkan u imid gurmad si dadkii shalay wax ku noqday iyo dhismayaashii iyo si aan ugu gacan geysano. Sidaa daraaddeed subaxii ilaa iyo haddeertan waan shaqaynaynaa. Kolley waana sii wadi doonaa ilaa iyo aan ka dhamayno hadduu Ilaahay.
Magacaygu waa Cali Saciid Maxamed oo ka tirsan Muqdisho Power. Meeshaan waxaa ka dhacay qarax geysta dhibaato badan oo naf iyo maalba leh. Dhibaatada ugu badanna waxay ku dhacday dadkii guryahan iyo ganacsigan iska lahaa. Annagana korontadaan nahay, waxaan soo gaaray culays oo korontadii gogo'day oo shaqaalihii ilaa shalay ilaa maanta ay ku jireen sidii ay u xallin lahaayeen dhibaatadaas, dadkiina ay u gacan sii lahaayeen dhibaatadu gaartay. Ilaa iyo haddana waan wadnaa arrintaas iyadaahan wadnaa. Waxaan jecelnahay inaan dadka dhibaatadu gaartay aan kala qayb qaadanno oo shacabka oo kastamarkeenna qayb uu ka yahay.
Iyadoo goobaha qaarna lagu bilaabay in dib loo hagaajiyo, sida hoteelkan Maka Almukarama oo iridiisu hadda ay ka socoto shaqo toosa si inta loo galo gudaha looga hagaajiyo. Goobaha kale ee weli hagaajintu ku socoto hoteelkan Kuwait Palace ayaa ka mid a. Wixii warara ee ku soo kordha baadigoobka dadkan loogu jirana Goobjoog dadka daawanaya ama dhegaysanaya ugu horreeya cidda maqasho ee daawata. Dhismahan iga dambeeya ee hadda la qodayo weli waxaa laga baadigoobayaa dad meydadkooda lagu tuhunsan yahay halkan inay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tiro ka badan 80 ruux ay ku dhaawacmeen qaraxyadii halkan ka dhacay, laakiin tira koobka si saxa ilaa iyo hadda looma hayo marka loo eego ambalaasyadu waxay qaadeen, dadku waxay u gurmadeen iyo wixii la mida. Waa Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, Muqdisho.